Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xilka u kala wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Cabdisalaan Cabdi Cali. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo howlaha mudnaanta u leh dowladda, islamarkaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub looga baahan yahay inuu xoogga saaro qorshayaasha xukuumadda ee ku aadan hirgelinta siyaasadda jaagoonta mushaaraadka shaqaalaha dowladda, dib u xoreynta goobaha Al-Shabaab ay kaga harsan yihiin iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jiro Al-Shabaab. Mudane Xamse ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee hore shaqooyinkii muhiimka ahaa ee uu qabtay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen dardargelinta dagaalada lagula jiro Al-Shabaab iyo abaabulka bulshada ee ku aadan garab istaagga ciidamada xoogga dalka oo dagaalka kula jiro Al-Shabaab.